Kulanti wanaagsan daawadayaasha hawada naga daawanaya oo waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida. Dabcan waa warbixinihii iyo diblomaasiyadii dhinaca wararkii dhinaca diblomaasiyadda iyo qodobadii caalamiga ahaa ee daawadayaal aan kala warba ku qaada dhigi jirnay wararka caalamka iyo warbixinaha dunida ka gees ka gees iyo ka gaan ka gaan, annagoo mar walba idiin soo aruurina. Maanta ama caawa wararkeena waxaa ugu waaweyn diyaarad dagaal oo ay leedahay ama ah, inkastoo ay diyaarad dagaal tahay haddana diyaarad xamuula oo dalka Ruushka ah oo kusoo dhacday dalkaasi Syria iyo dhammaan 39kii ruux ee saarnaay oo halkaasi ku dhintay. Qodobada kale aad ku daawan doontaan xiisad cusub oo ka dhex aloosantay dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo dalka Turkiga kadib markii dalka Imaaraadka Carabta uu qaaday tallaabooyin dalkaasi Turkiga ka dhana. Qodobada kale aad daawadayaal ku maqli doontaan wararkeena iyo warbixinaheena waxaa kamid ah dalalka Ruushka iyo dalkaasi Britain qoorta iskula jiraan kadib markii dad ka joogay ama ka baxsaday sirdoonka dalkaasi Ruushka oo ku sugnaa magaalada London ee dalkaasi Britain la sumeeyey. Iiraanna waxay digniintii ugu dambeysay duldhigtay wadamada reer galbeedka iyadoo uga digtay inay ka fekeraan laba jeer intaysan ka noqon heshiiskii caalamiga ahaa ee 2015. Iiraan waxay wacad ku martay inay horumarinayso hubkeeda culculus ee gantaalaha qaaradaha iskaga kala goosha, iyadoo ku faantay inay haysato tobanaan kun oo madaxyo ah oo hubkaasa, waxayna sheegtay inay sii horumarin doonto maalmaha soo socda. Aan ku bilaabee dalka Mareykanka safaaradiisii ku taallay magaalada Ankara ayaa maanta dib loo furay. War qoraal oo kasoo baxay safaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in maanta markaasi safaaraddaasi dib loo furi doono oo Arbaca aan idhaahdo safaaradda. Waxaa warka qoraalka lagu sheegay kasoo baxay safaaradda ay magaalada Ankara ku leedahay dowladda dalkaasi Mareykanku in safaaraddu ay shahwleedii shaqo dib u bilaaban doonto maanta oo Arbaca, waxaana ay sheegtay in sababo la xidhiidhay khatar soo wajahday safaaradda loo xidhay kolkii hore. Ciidamada booliiska ee dalkaasi Turkiga ayaa olole ay qaadeen waxay ku xidhxidheen 16 qof oo looga shakisan yahay inay xidhiir leeyihiin kooxda Daacish ee markaasi ka howlgasha deegaanadaas ama dalka ama gudaha dalkaasi xubno ka tirsan. Xubnahan ayaa la sheegay in loo maleynayo inay ahaayeen kuwii markaasi looga baqsanaa ama sirdoonka Mareykanku soo gudbiyey in laga yaabayay inay weerar ku ekeeyaan safaaradda Mareykanka ee Ankara. Madaxa warbaahinta ee safaaradda David Gaynor oo war qoraala soo saaray ayaa wuxuu sheegay inuu ka mahad celinayo tallaabooyinka ciidamada ammaanka ee dalka Turkigu ay ka qaadeen ka hortagga kooxaha waxkharbada iyo in weerar ka dhana safaaradooda uu dhaco kaasoo suuragal ahaa. Wuxuuna ku ammaanay ciidamada boliiska iyo kuwa sirdoonka ee dalkaasi Turkigu siday jawaab culus uga bixiyeen islamarkaana ay u qabteen ama u haleeleen xubnihii looga baqsanaa inay tallaabooyinka qaadaan. Wuxuuna sheegay in badqabka dadka markaasi safaaradda u yimaada way yidhaahdeen booqashooyinka iyo weliba arrimaha adeegyada ay tahay muhiim. Dadka la qabtay iyo badankooda waxaa lagu kala qabtay magaalooyinka Ankara iyo magaalada Samsun ee dalkaasi Turkiga maalinimadii Isniinta ahayd. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdoganna intayna wararka Turkiga la xiriirana ka bixin wuxuu markii ugu horeysay ku tilmaamay munaafiqiin xubnaha golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Wuxuu sheegay in 15-ka xubnood ee shanta xubnood ee joogtada ah ay awoodda sii leeyihiin golaha ammaanka Qaramada Midoobay ay tahay fadeexad adduunka haysata iyo ceeb. Wuxuu sheegay in markaasi 30kii maalmood ay qabteen ay sheegeen in xabad joojin ay ka fulinayaan dalkaasi Syria ay tusaale u tahay sida sharafta aadanaha loogu ciyaarayo, kadib marka uu sheegay inay dalal kooban isi siiyeen wax aysan fuli karin. Wuxuuna sheegay inaysan fuli karin go'aamada iyo qaraarada ay soo saaraan. Rajab Tayyip Erdogan ayaa si kulul u cambaareeyay waaxda Qaramada Midoobay, gaar ahaan tan isku magacowda golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo 15 xubnood ay ka yihiin xubno, halka shan kaliya ay leeyihiin codka diidmada qayaxan. Madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sheegay in tan iyo intii ay ku dhawaaqeen xabad joojintaasi ama ay soo saareen aysan jirin buu yidhi wax micnaha oo ay samaysay, islamarkaana ay ku ahayd oo keliya buu yidhi waxaan u qalmin dadka reer Syria oo markaasi layska soo amaamuday islamarkaana lagu hododeeyey buu yidhi dadkaasi oo dhiigoodu uu iska sii qubanayay. Wuxuu sheegay in tan iyo intii ay lasoo saaray qaraarkaasi ay dhinteen 756 ruux oo dad ah, iyadoo oo uu sheegay inaysan waxba kasoo naasacadaanin arrintaasi. Dadka 400,000 gaadhaya duleedka magaalada Quta ayaa halkaasi ku dhibaataysan, waxaana ciidamada dalalka Ruushka iyo Syria ay duqeymo xagga cirka ku wadaan halkaasi. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan sidoo kale wuxuu ka mid yahay markaasi ururka la yiraahdo adduunku uu ka wen yahay shan, asagoo oo markaasi uga jeeda in ay dalalka ama waxa loo yaqaano the world is greater than five, oo ah in adduunku uu ka weyn yahay ama ka badan yahay shan dal, oo markaasi uga jeedo shanta dal ee xubnaha joogtada ka ah ama kuwa codka loo yaqaano veto ama diidmada qayaxan leh Ay yihiin kuwo carqaladeynaya caalamka, islamarkaana ku danaysta uun codkooda, islamarkaana dalalka qaarkood laaluusha uga qaata kolkay wax u fulinayaan. Halkaad naga daawanaysaana waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeya dunida. Qaramada Midoobeyna qeybteeda xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in dowladda dalkaasi Barma aanay weli joojin isirsafayntii ay ku haysay qoomiyadda Rohingya ee degta gobolka Rakhine ee galbeedka dalkaasi. Hadalkan ayaa yimid iyadoo 6dii bilood ee lasoo dhaafay uu socday ololo ay ciidanka dalkaasi Myanmar ay ku leynayaan qoomiyadda muslimiinta ee Rohingya, taasoo keentay macluul iyo barakac baahsan iyo xasuuq loo geystay dadkaasi. Dad gaadhaya 700,000 oo ruux ayaa u cararay dalka deriska laha ee Bangladesh ilaa iyo bishii Agoost ee sanadkii hore. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna waxaa lasoo warinayay inay ka dhacayaan halkaasi dil, kufsi iyo in dabal qabadsiinayo guryaha iyo hantida, taasoo ay ku kacayaan ciidamada dalkaasi iyo maleeshiyaad iyaga ka barbar dagaalamaya oo ah kooxo argagixiso ah, oo ah kuwa iyagu sida xun wax u kharbuda oo iyagu budheyste ah. Ciidanka militariga ee dalkaasi Myanmar ayaa la sheegay inay la dagaalamayaan, ayaa sheega ama sheegtay inay la dagaalamayaan mitidiin Rohingya ah, iyagoo beeniyey inay bartilmaameedsanayaan dadka rayidka ee gobolka Rakhine. Isirsifayntii lagu hayay dadka asalkooda kasoo jeeda Rohingya ee ku nool dalka Barma weli wuu socdaa, sidaas waxaa yidhi qaybsamaha xogayaha guud ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa ee dhanka xuquuqda aadanaha, Andrew Gilmour. Mr Gilmour wuxuu yihi: "Waxa aan indhahayga ku soo arkay waa wax," buu yihi, "qalbi jab ah," oo wuxuu yihi leh, buu yihi, calool xumo iyo werwer, waana wax aadanuhu ka yaqyaqsooda, buu yihi, sida dadkaas loo gelayo. Isagoo markaasi ku sugan degmo ku taalla dhanka koonfureed ee Bangladesh, taasoo hooy u ah inta badan qaxoontiga Barma ka qaxay ee u cararay dalkaasi Bangladesh. Madaxda dowladaha Bangladesh iyo Barma ayaa in muddaha ka wada hadlayay dibudejin qaxoontiga bilaha soo socda. Hase yeeshee, saldhigyo ay ciidamada militariga ee Barma ka samaysteen soohodinta toddobaadkii tegey ayaa kiciyey xiisad iyo dareen, waxaana ay dowladda dalkaasi Bangladesh, oo iyadu mar walba dabacsanaan ka muujisa islamarkaana dadka cadaadisa kusoo qaxa dalkeeda, haatan ay wajahaysaa markaasi mucaaradaad xoogan oo xagga shacbiyadda ka haysata, oo lagu baaqayo in ay ka erido soodinteeda ciidamada Barme ee soo fadhiistay. Ergeyga Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dadka Rohingyaha aanay aqbalaynin inay ku noqdaan gobolka Rakhine mustaqbalka dhow, oo ay ogyihiin buu inaanay helaynin badqab iyo hab nolol sharaf leh. Dowladda Myanmar ayaa mashquul ku ah baa leeyahay inay dunida u sheegto, buu yidhi, inay u tahay, buu yidhi, inay isku diyaarinaysa, buu yidhi, inay dibudejin, inay diyaar u tahay, buu yidhi, dibudejin loo sameeyo qowmiyadda Rohingya ee soo noqonaya, halka ciidamadoodu ay weli wadaan, buu yidhi, inay dadka barakiciyaan kuwaasoo u cararaya, buu yidhi, Bangladesh. Sidaas ayuu sheegay Mr Gilmour. Gilmour wuxuu ku baaqay in wahsiga laga joojiyay, buu yidhi, in tallaabo laga qaado dalkaasi Barma, oo sheegay inay yihiin dal dhibaato xoogan ku haya adduunka. Dalka Britainna ama dalkaasi Britain, wasiirkiisa arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda Boris Johnson ayaa ka hadlay dilka loo geystay gabadh iyo nin iyo gabadh isdhalay, oo ninku u ahaa nin ka tirsanaa sirdoonka dalkaasi Ruushka oo magangeliyo ku haystay ama magangeliyo ahaan u joogay dalkaasi Britain. Boris Johnson wuxuu uga digay aqalka Kremlinka in dilka ka dhacay Salisbury uu yahay, buu yidhi, mid olakac ah oo lagu yasay dalkiisa. Ninka la dilay oo isagoo ahaa nin markaasi 66 jir ah oo loola jiray Mr Skripal iyo gabadhiisa ayaa la sheegay in lagu dilay degmada Salisbury ee Wiltshire. Waxaana la sheegay in ninkan oo 66 jir aha iyo gabadhiisa Yulia oo 33 jir ahayd la sumeeyey kadib markii muqaayad ku taalla, baa layidhi, deegaankaasi oo ay doonayeen goob markaasi ay ka dukaamaysanayeen agteeda ay galeen dukaan hotel la yiraahdo CC, halkaana lagu sumeeyey. Waxaa la arkaya, baa layidhi, kaamarada la yirahdo CC kamarada oo qabatay nin iyo naag meesha kasoo baxaya, kuwaasoo looga shakisan yahay inay yihiin kuwo ka socday ama ka tirsanaa sirdoonka dalkaasi Ruushka oo sameeyey Mr Skripal iyo gabadhiisa Yelbley. Wararku waxay sheegayaan in kolkii dadkaasi la sameeyey isla markiiba ay booliiska goobta gaadheen, hase yeeshee labada qof ayaa la sheegay in xaaladoodu ay tahay mid culus. Aqalka ama wadada ama halka la yiraahdo Downing Street, oo ah halka looga taliyo dalkaasi Britainna, shir deg deg ah ayaa wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Amber Rudd ay haatan u qabanaysaa maanta, baa layidhi, inta badan saraakiisha sirdoonka iyo kuwa militariga iyo kuwa xaaladaha degdega si ay uga jawaabaan, baa layidhi, weerarkan lagu qaaday markaasi haweeneydaas.
Waxaa haatan muuqanaysa baa layidhi haweeneyda iyo ninkaas odayga ah ee isdhalay oo dabcan isagu horey uga tirsanaa baa layidhi sirdoonka dalkaasi Ruushka. Ninkan ayaa hadda ka hor dowladda dalkaasi Britain waxay qabatay isagoo howlo basaasnimo halkaasi ka wada. Hase yeeshee kadib heshiis dhacay ayaa laga sii daayey ama laga cafiyey xadhig 13 sannadood ahaa oo lagu xukumay, waxaana loo ogolaaday in la siiyo magangeliyo kadib markii uu sheegay dhammaan xogihii uu ka gudbiyey dalkiisa. Saraakiisha Ruushka ee sirdoonka ayaa caalamka ku laaya xubnaha ka baxsada iyo qoysaskooda. Horeyna waxaa loo sheegay in magaalada Moscow ee lagu dilay reerkiisii, wiiluu dhalay iyo xaaskiisii. Haatanna waxay muuqataa baa layidhi in la doonayo in lasoo afjaro inta ka hadhay isaga iyo gabadhiisa oo u carartay dalkaasi Britain. Wararku haatan waxay sheegayaan in labada qof xaaladoodu ay liidato. Kaamaro ku xidhan hor afaafka hore ee meesha hudheelka la yirahdo Sisi uu ku yaalay, kaamarada la yirahdo iyadana hudheelka ama makhaayad cuntada ama makhaayad cunto. Dadka qaarkood waxa laga yaabaa in hudheel marka la yirahdo hotel ay u qaataan. Dabcan marka makhaayadda cuntada waxaa la yirahdaa Sisi, hase yeeshee kaamarada Sisi kaamarada la yiraahdo oo iyaduna hudheelka ama makhaayadda horteeda ku xidheed ayaa la arkayay nin iyo naag kasoo baxaya meesha, kuwaas oo loo maleynayo inay ka dambeeyeen markaasi dilka. Nin arkayay, nin dhalinyaro ah oo arkayay ayaa sheegay inuu judhiiba arkayay labada qof oo arrin khaldan arrin u eg sameynaya, walow aan la garanaynin sida sunta ay u gudbiyeen, inay cuntada hudheelka kula heshiiyeen markii hore oo cuntada ugu dareen, isla markaana ay ogaayeen inay meesha imaanayaan iyo inay ku buufiyeen. Walow wuxuu hase yeeshee ninka arkayay wuxuu sheegay inuu arkay ninka oo ninka odayga ah ee la dilay oo judhiiba bilaabay matag xoogan iyo gabadha oo indhaheedu isjalladeen, islamarkaana xaaladdu ay u ekaatay mid culus. Wuxuuna sheegay inuu iska barbariyey isagoo xaaladda kolkii uu arkay nin iyo naag goobta kasii baxaya oo iyagoo markaasi garbahays haystaa ama garabkays haystaa goobta kasii baxaya. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinihii dabcan dunida oo dhan. Dabcanna dowladda Britain oo arrintaa ka jawaabaysa, wasiirkeeda Boris Johnson wuxuu sheegay in Ruushka taas aan laga yeeli doonin, islamarkaana muwaadiniinta adduunka aan la ogolaa doonin inay Ruushku ku laayaan gudaha iyo ciidda dalkaasi Britain kadibna ay ka badbaadaan. Wuxuuna sheegay inay ka jawaabayaan, jawaab adagna ka bixinayaan. Waa arki doonaa waxay ka bixiyaan iyo sida ay noqoto. Markii ugu horeysana dalka Mareykanka sirdoonkiisa wuxuu isaguna ooda ka qaaday ama uu daaha ka qaaday qaabkii loo dilay ninkii la dhashay hogaamiyaha waqooyiga Korea Kim Jong Un ee lagu dilay magaalada caasimadda ah ee u ah dalkaasi Malaysia ee Kuala Lumpur. Waxaa la sheegay in ninkaas loola jiray Kim Jong Nam oo la dhashay hogaamiyaha waqooyiga Korea loo adeegsaday baa layidhi sun kiimika ah 2017 oo lagu dilay garoonka caalamiga ah ee magaalada Kuala Lumpur. Waxaa la sheegay in suntaasi ay ahayd baa layidhi VX, maadada loo yaqaano oo ah tan iyadu dhiiba abaarta waxaa loo yaqaano neerfayaasha iyo xawlmariidada oo si yar ama si markiiba waxyeelo xoogana difaaca iyo neefsashada, qeybta neefsashada u weerarta. Waxaa la sheegay in maadadan VX ay tahay baa layidhi mid kamid a hubka nuclearka ah ee waqooyiga Korea ay ku hubaysan tahay. Laba naagood ama laba haweena oo arrinta fuliyey ayaa sheegay iyagu inay moodayeen inay ka qayb qaadanayaan barnaamij ila qosol ah oo ay markaasi ka baxa TV, waxayna sheegeen inaysan ogeyn markii ay marxaladda ku dhaceen, islamarkaana sababta loogu adeegsaday aysan ogeyn, balse loo sheegay in ay ninkaasi ay ku buufiyaan, hadhowtana ay qof kale ku buufi doonaan, balse ay anfariireen markii ninku dhulka ku dhacay. Wararku waxay sheegayaan ama sirdoonka Mareykanku haatan uu sheegaya inay tanu caddeynayso sida waqooyiga Korea ay hubka waxgumaada ay ugu adeegsanayso qaab naxariis darro ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka afhayeen u hadashay Heather Nauert waxay sheegtay in ay tanu soo dedejinayso in waqooyiga Korea ay saaraan waxay ugu yeedheen cunaqabatayntii lixaad ee ugu adkeyd abid. Cunaqabatayntan ayay sheegeen inay la go'aansaday in 5-tii bishan March ay hirgasho, iyadoo haatan saxaafadda la ogeysiinaya bay tiri. Heather Nauert waxay sheegtay in ayagoo soo dhaweynaya hadalka kasoo yeedhay maanta waqooyiga Korea ee sheegaya in waqooyiga Korea ay u ballan qaaday koonfurta inaysan hub nuclear u adeegsan, islamarkaana ay dhinto markaasi tijaabada hubka nuclearka ah, balse waxay sheegtay in ay si taxadar leh ula soconayaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ka hadlay isaguna ballanqaadka waqooyiga Korea ee u sameysay koonfurta ee ah inaysan hub nuclear u adeegsan ayaa waxa uu sheegay, aan idhaahdo madaxweynaha Mareykanku, inay arrintaas eegayaan, hase yeeshee ay si xoogan ula soconayaan, islamarkaana ay gacan bira ku qaban doonaan buu yidhi haddii ay waxkaba kasonaysa cadaawanaan islamarkaana ay been noqoto. Dabadaasha qaybta labaad iyo wararka hamogaanina.